Hambalyo, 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 hambalyo! Daawadayaal, hala hambalyaysto, hala bishaaraysto, hala farxo. Waxaa dib u soo noqday qayb ka mida madax bannaanadii Soomaaliya, sovereignty Soomaaliya qayb ka mida ayaa dib u soo laabtay. Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarayd muddo 30 sano ah ayay saarayd. 1993-dii ayuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya kusoo riday cunaqabatayn. Qodobka waan faahfaahinayaa, Soomaaliya faa'iidada ay u leedahay in cunaqabataynta hubka laga qaado, khasaaraha ay u leedahay, positive-keeda iyo negative-keeda waan ka hadli doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaa ka mid ah Soomaalida ku noolay dalka Zambia loo yaqaano oo raafitaan lagu bilaabay. Arrintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa weriye Bidhaan oo stuudiyaha igula sugan ayaan ka wareysan doonaa xaaladda meeshaasi ka jirta iyo waxay sababsadeen. Ha la soo dhawaayo, laakiin waxaan ku horeynayaa middan cunaqabataynta Soomaaliya. In cunaqabataynta laga qaado faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Faa'iido weyn baa ugu jirta Soomaaliya. Muddo 30 sano ayay cunaqabataynta hubka ay saareen. Oo cunaqabataynta hubka maxaa ka mid ah? Dadku hub markii la sheego waxaa kusoo dhacayo qoryaha kusoo dhacay. Cunaqabataynta hubka waxaa ku jira hubkii ciidamada cirka lagu qalabayn lahaa, diyaaradihii iyo waxa weeye gantaalada diyaaradaha hawada Soomaaliya kusoo khaldama ama kusoo xadgudba, gantaaladii lagu ridi lahaa baa ka mid a, diyaaradihii baa ka mid a, helikobtaradaa ka mid a, miigagaa ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a ciidamada dhulka gaadiidka ay wataan baa ka mid a. Hub markaad maqasho qori iyo baasuuka iyo taangi keliya maaha. Ciidanka Soomaaliya waad ogtihiin, waxaa gaadiid maanta oo ama hub u ah gaariga Cabdi Bilaha bikaabka loo yaqaano, waa gaari shacab. Marka Soomaaliya waxay awood u yeelanaysaa in ciidamada lugta ee dhulka la qalabeeyo, ciidamada badda la qalabeeyo, kuwa cirkana la qalabeeyo. Haddaysan jeebkeedu ciilin hub allaalihi hubka yacni wadamada deriska ah ama Africa ama adduunka, dal kastoo madax bannaan oo cunaqabatayn aysan saarayn hubka uu soo iibsan karo ayay Soomaaliya soo iibsanaysaa. Marka Soomaaliya hubka hadday soo iibsato, cunaqabataynta hubka ee laga qaaday faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay Soomaaliya? Faa'iido badan baa ugu jirta. Waxaa la qalabaynayaa oo lagu qalabaynayaa qalabkii ugu dambeeyey ama qalabka casriga ciidamada xoogga dalka lagu qalabaynaya, hadday cirka tahay, ciidamada cirka tahay, hadday yihiin ciidamada dhulka, hadday yihiin ciidamada badda, wixii oo dhan baa la qalabaynayaa. Soomaaliya marka waxay awood u yeelanaysaa in ay jabhadaha gudaha ka dagaalamaya, ururada gudaha ka dagaalamaya ee nabadiidka ah, in ay awooday ku dagaalamayaan mid ka sarraysa inay kula dagaalanto ayaa u suuragelaysa. Sidoo kale maxaa u suuragelaya? Wadamada Soomaaliya ay ishayaan ee maanta cunaqabataynta hubka saaran uga faa'iidaystay in ay ciidanka Soomaaliya inuu la tartamo oo yacni uu iska celin karo ayaa dhacaysa. Waayo wadamada dariska ah taangiyay haystaan, Soomaaliya taangiyay soo iibsataa u suuragelaysa, diyaaraday haystaan, diyaaradahay soo iibsanaysaa, yacni far kastoo ay qaadaan bay la qaadi kartaa. Marka Soomaaliya faa'iidadaas ayaa ugu jirta in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabataynta hubka uu ka qaado. Marka waxaan dib ugu noqonaynaa in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya kaalin intee leeg ayay ku lahaayeen dowladihii dalka soo maray iyo siyaasiyiintii dalka soo maray. Madaxweyneyaashii dalka soo maray oo dhan dadaal iyo waqti ayay geliyeen in Soomaaliya ay hesho qayb madax banaanideeda ka mid ah oo ah inay hubka ay soo iibsan karto. Waayo dal haddaad maqasho, dal waa dad iyo dad ciidan la weeye. Marka Soomaaliya waxay hadda wixii ka horreeyey ahayd dal iyo yacni dad aan ciidan hubaysan ama qalabaysan aan lahayn bay ahayd. Hadda marka waxaa u suuroobaysa Soomaaliya in ciidamadeeda ay qalabayso. Madaxdii dalka oo dhan waxa weeye waqti bay geliyeen, sida ilaa waxa weeye Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa soo bilaabay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku xijiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xijiyey, Madaxweyne Farmaajo ku xijiyey. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado. Marka madaxdii dalkoo dhanba waqti bay ku bixiyeen, dadaal bay geliyeen in Soomaaliya ay dib u hesho qayb madax banaanideeda iyo siyaadadeeda ka mida. Wayna heshay ee hala bishaaraysto. Dad baa u haysta cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya in ay dowladda federaalka iyo madaxweynaha markaa kursiga ku fadhiya iyo ra'iisul wasaaraha kursiga ku fadhiya inay lib usoo hoyata ay tahay. Madaxweynuhu berri buu tegayaa, doorashuu ku tegayaa, ra'iisul wasaaruhu berri buu tegayaa. Qof kastoo Soomaali ah ayay yacni wanaag u tahay oo u aayaya in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado. Waayo dalkeenu wuxuu yeelanayaa ciidan xoog leh oo ku qalabaysan qalabkii ugu dambeeyey buu yeelanaya. Dad fara badan oo dhanka negativeka ka eegayaan arkayay oo ku haya Soomaaliya xilligan in cunaqabataynta hubka laga qaado uma baahan. Way u baahan tahay, way u baahan tahay. Dowladda federaalka, ciidamada dowladda federaalka ee xoogga dalka inay ciidamada Jubbaland jooga ee Puntland jooga ee Galmudug jooga ay ka awood sarreeyaan baa loo baahan yahay.
Oo madaxweynaha maamul goboleedka markuu isku dheelitirmay madaxweynaha federaalka, waxaa la rabaa inaan gacanba la iskula tegin, halkaa in lagu duqeeyaa la rabaa maleeshiyaadka dabajeexyada aakaa ku hubaysa. Arrintaas wanaag maaha. Yacni hadda wixii ka horreeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, ciidanka federaalka iyo ciidanka dowlad maleeshiyaadka dowlad goboleedyada, anu ciidan uma aqaanay, maleeshiyaadka dowlad goboleedyada isku itaal bay ahaayeen, isku awood bay ahaayeen, isku qalab bay ahaayeen. Waa in marka ay kala duwanaadaan militariga xoogga dalka iyo maleeshiyaadka dowlad goboleedyadu, waa inay hubka ay haystaan uu ku kala duwanaado. Oo taa maxaa sabab u ah? Soomaaliya dal Etoobiya la yidhahda deris la Etoobiya waa wuxuu leeyahay ciidamo ama maleeshiyaad nimanka loo yaqaano liyuboolisyada dowlad deegaanada Etoobiya, ciidamada yacni ee ka jira dowlad deegaanada Etoobiya ay ka koobantay sagaalka dowlad deegaan iyo Etoobiya ciidankeeda militariga isku xoog ma ah. Ciidanka dowlad goboleedyada diyaarado male, madaafiic male, taangiye ma wato. Wuxuu la mid yahay uun ciidamada Etoobiya ka jira dowlad goboleedyada, kuwan maleeshiyaadka dowlad goboleedyada Soomaaliya la mid yahay. Laakiin nimanka loo yaqaana makalakayaaga ama militariga Etoobiya waa nimanka wax kasta gacanta ku haya, wax kasta gacanta ayay ku hayaan. Marka dowladda federaalka in yacni cunaqabataynta hubka laga qaado waxay faa'iido u tahay madaxweyne kastoo imaanaya, dowlad kastoo imaanaysa, waayo waxaana meesha kusoo afjarmaysa ciidamada dowlad goboleedada ee isku dheelitiminayay ciidamada federaalka, halkaasi kusoo yani afjarmaysa. Waayo markii la arko dabaabaadkii ciidamada dowladda federaalka iyo taangiyadii, baabuurtii iyo buundooyinka webiyada la saaro, maarta buundooyin saa u fiday webiyada la saaro, waxaasoo dhan baa lasoo iibinaya. Markii la arko dee cunug yaroo waxa weeye beri ka amar qaata ama Axmed Madow ka amar qaata ama Qoorqoor ka amar qaata ama Lafta Garan ka amar qaata oo aaka ku hubaysan, halkaasu waxa weeye yuu yes ku dhahaya, ku aamusaya. Haybadaasay leedahay. Marka la kala waaweyn ma maqasha. Ciidanka xoogga dalka waa inuu ka duwanaado kuwa maleeshiyaadka dowlad goboleedyada. Anu ciidan ma oranayo, waa maleeshiyaad danba. Yani wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele 4.5, wuxuu yidhi xaq maaha, yidhi xal baa la mooday. Maleeshiyaadka dowlad goboleedyadu inay dhisnaadaan xal baa la mooday, xaq ma ahe, xal baa la mooday. Wax ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay ma aha, waa maleeshiyaad qabiileed weeye, dowlad goboleed ma oranayo. Waayo waxaan magacbaa la hubiyey dowlad goboleedyada lagu sheegayo waa beelo ciidamo samaysay, madaxweynena doortay. Marka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday waxay faa'iido u tahay ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadka dowlad goboleedyada ayaa kala socmaya oo la kala garanaya. Meesha hadda waxa weeye hadday Danab socotana Cabdibile iyo Dhishiko u socdo, haddii waxa weeye muxuu ahaa kuwii Lafta Garan ay socdaan Dhishiki Cabdibile uu socdo, waxaas in lagu kala baxaa loo baahan yahay oo la kala duwanaado oo la yidhaahdo madaxweynaha federaalka markuu Baydhabo kasoo degayo taangiin lagu soo dhaweeyaa loo baahan yahay. Meesha hadda Cabdibile lagu soo dhaweeyo. Daawadayaal, Soomaaliya yani cunaqabataynta hubka laga qaado ugu yaraan faa'iidadaas bay leedahay. Sidoo kale wadamada Soomaaliya kusoo xadgudba madax banaanideedana itaal iyo taag ay waxaweye iskaga celisa yeelanaysaa. Waayo ciidanka xoogga dalka hadduu taangi iyo diyaarado iyo qalab ki military iyo xoogda lagu yaqaano uu ku qalabaysan yahay, wadamada deriskana way ka baqahayaan. Run baa la isku sheegayaa. Hubka ma bilaash baa loo soo iibsanayaa? Hubka bilaash looma haysto. Hubka wadamada dowlad kasta ay haysato, dowladda deriskeeda bay u haysataa. Waxbaa la cadaynaya meesha, waxba lama qarinayo. Soomaaliya waxaa ka hibaysanaya kuwa maanta le badda Saylac baan qaadanaya baa ka hibaysanaya. Ciidamada maanta hubka cunaqataynta hubka laga qaaday waxaa ka mid a Soomaaliya inay maraakiib gantaallo tuuraya oo maraakiib awood leh oo badda waxa weye badweynta ku dhammaan kara oo ciidamada badda isticmaali karaan ayay soo iibsanaysaa. Maankaagu uusan kusoo dhicin biab iyo taangi. Hubka cunaqabataynta hubka laga qaaday waxaa ku jira ciidamada cirka, ciidamada beriga, ciidamada badda. Qalabkay u baahnaayeen oo dhan baa Soomaaliya saacadda laga bilaabo loo fasaxay intay soo iibsan karto hadduusan jeebkeeda u celin. Waxaan nuclear ka ahayn, nuclear S-400 kuma jiraya. Nuclear S-400 aan gaarna darajadeeda, ma fahanta? Turkiga markaan awoodiisoo kala yeelanay iyo Masar iyo markaasaan kuwa gaarayna, laakiin wixii nuclear iyo S-400 ka hooseeya Soomaaliya maanta laga bilaabo way soo iibsan kartaa. Farxad. Sidoo kale waxaa dhacaysa in nimanka nabadiidkaana hubka haystaan hub ka sarreeya la haysto. Dad odhanayaan maqlaya, dad buu gamcaha u gelayaa hubka. Ilaa hadda maalinkii Turkigu Soomaaliya wuxuu yimid 2011-kii uu imaada. Turkiga hubkay bixiyaan waa la yaqaanaa. Qoryo Turkigu ciidankay tababaraan Gorgor iyo Harbacad aakama siiyaan, qorigan M16 la dhahay siiyaan, waxa weeye zoom kale iyo baabuurtan gaashaamane haa markay bixiyaan. Ilaa hadda Qori isneefaro Turkigu bixiyey ama M16 ama gaari Hamaro Turkigu bixiyey oo gacanta u galay dowlad goboleed ama Al-Shabaab ma jiro, ma jiraan. Marka dadka yacni dhinaca positiveka ka hadlaya eera Soomaaliya haddii hubka loo fasaxo meel kasta laga soo gelinaya, waxa hubka loo fasaxay waa dowladda federaalka. Puntland baan hub la soo degi karin, Somaliland baan la soo degi karin, waayo lababa aqoonsanadii say usoo iibsanaysaa. Annagu kama hadlayno rasaastan shushubka iyo Xuutiyiinta iyo burcadbadeedka iyo shuudka lagu keeno, shuud baa la waxa awalba way iska socotay, waxaasu kama hadlayno. Dhashiikayaal la keenay, hubka saxda laga hadlay, hub markab dhan oo gaadiid hubaysan wata ma Puntland baa soo iibsan karta? Ilaa lama aqoonsane. Ma Somaliland baa soo iibsan karta? Dadka ku haya yani marka hubka haddii la fasaxo dowlad goboleedada iyo nimanka nabadiidka ee khawaarijtu gacanta u gelaya, been bay sheegeen. Ilaa hadda qalabka Turkiga uu bixiyay ilaa 2011-ka uu bixinayay, Al-Shabaab gacan uma gelin, hal qori gacan uma gelin. Waayo qoryahooda Turkiga waa la yaqaanaa iyo gaadiidka ay bixiyaan. Cabdibilayaal ma bixiyaan sidii Ingiriiska iyo Ugandiiska, gaadiid military ay bixiyaan. Ilaa hadda gacan uma gelin. Marka dowladda federaalka waa la aaminay hubka hadduu gacanta u galay inay xakamayn karto. Qaramada Midoobey iyo golaha ammaanka ayaa qiray. Hubkana nabadiid iyo dowlad goboleed gacanta uma gelaya, beelana gacanta uma gelayo, gacanta dowladda federaalka ayuu ku ekaanaya. Ciidanka dowladda federaalka uu diiwaan gashan yahay. Dadka raba Soomaaliya inay khaanada hoose ee maamul goboleedada ku jirto oo yacni waxa weeye wadamada deriska iyo adduunyada aysan la tartamin raba weeye kuwa dhinaca muxuu ahaaye negativeka ka fiirinaya ee dhanka positiveka aan ka fiirinaya. Dhanka positiveka kuwa yacni waxa weeye negative ka fiirinaya waa kuwaas, waa kuwo shisheeye kalkaal ah, Carab ay ka dhex hadlayso, balaayo ay ka dhex hadlayso, ayaa markii idaacadaha laga wareysanayo yidhaahdo hubka inta Soomaaliya taallaa maanta ku filan. Dowladda federaalka maxaa kay u baahan tahay? Bardiwaal meel kastuu yaallaa kaasi gabdhaha watee. Hub wax dhalaaliya in la helo weeye, oo kiyaalayaal habeenkii maalintii isku mid ka dhigay in la helo weeye, oo loo kala baxo dhoobo iyo dhay. Ciidan maleeshiyaad oo waxa weeye Puntland iyo ka amar qaata Lafta Gareen iyo ciidan Xasan Sheekh ka amar qaato dabaabaad wata in loo kala baxo weeye. Yaal haddana waxaan u gudbaynaa dhanka dalka Zambia. Waxaa ka jirta ka Zambia Soomaalida ku dhaqnayd in halkaa lasoo raafayo oo la qabqabanayo oo waxaweye lasoo masaafurinayo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka Zambia ganacsiyo kala duwan ku leh, muddo dheer ku noolaa, muwaadiniin Zambiyan ahaa. Marka dadkiiba la raafraafayaa. Waxaa studio igula sugan saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, bal arrintaa muxuu ahaa dadka lasoo raafayo ee dalka Zambia laga soo raafayo maxay sababsadeen?
Waa mahadsan tahay, Captain Serious. Dalka Zambia, caasimadiisa Lusaka iyo Ndola oo ku-xigeenkeeda, Soomaali aad u tiro badan baa mataqaanaa dalkaasi ku nool. Hadda waxaa ka bilaabatay marka in dadkaasi lasoo raafo, isla markaana dadka la kala saarayo oo loo kala saarayo qofkii qaxooti wato iyo qofkii baasaboorkiisa ka dhacsan yahay iyo qofkii sharci sax ah wadanka mataqaanaa ku leh. Qofka haddii wadanka uu sharci uu ku leeyahay, degenaansho ku leeyahay, waa ka gooni, saa kuma jiro. Haddii qofka uu sharci uu wadanka uu ku tegay ee baasaboorkiisa isla mataqaanaa uusan ka dhicin xilligii loogu talagalay ama degenaansho u saaran yahay, isagana mataqaanaa lama saari karo. Haddii qofka uu wato warqad qaxooti, iyadana mataqaanaa waa la mid.
Saaraya ma dadkii waraaqaha qaxootiga watay ee degenaanshaha ama dalkugalka uusan u saarayn miya?
Maya, dad badan oo waxaa jira baasaboor intay ku galeen mataqaanaa haddana aan qaxootina qaadan, baasaboorkan ka dhacay. Dadkaas dadka mataqaanaa aad loo beegsanayo iyo dad waraaqada qaxootiga qaatay, laakiin 6 bilood kadib waraaqada qaxootiga way dhacdaa, waa in la cusboonaysiiyo. Haddii aadan cusboonaysiinin, marka uma diiwaan gashanid UNHCR, waa ina dib mataqaanaa aad ugu noqoto oo dib lagu diiwaangeliyo. Marka dadka hadda aad loo beegsanayo marka waa dadka sharciyada aan lahayn oo dhici karta in Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Laakiin dadka sharciyada leh ee wadanka mataqaanaa sii joogay, ama ha noqdo degenaansho u saaraado ama wadanka ha ka qaataan sharci ama koodan sharci ha u ahaado, dadkaas mataqaana kuma jiraan. Laakiin si guudba wadanka mataqaana uu ka bilowday. Soomaalida mataqaana waxay aad ugu nool yihiin waa Lusaka, weliba labada geerij iyo aad ugu nool yihiin oo ay joogaan. Dadka reer Lusaka mataqaana way yaqaanaan, Jaiza mataqaana aad u joogaan. Ndola iyada mataqaana sidoo kale way aad u joogaan oo Soomaalida ku badan yihiin. Inta badan ganacsi waaweyn bay Soomaalida mataqaana iyo kuley ha u badan gawaarida traaga iyo aad mataqaana uga shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kastoo ay tagtaba inta badan dhibaatada mataqaana way la kulantaa, laakiin Ilaahay insha Allah ha badbaadiyo.
Marka Bilaanow, safaaraddii Soomaaliya halka ay ku lahayd doorkeedii away? Safaaraddii Soomaaliya arrintan ma ka warhaysaa? Dadkan maxay wax uga qaban weydeen mise iyadaa soo daabuli doonto lagu wareejinaya?
Horta safaaradda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ba dhibaato xoogan baa haysatay oo ku saabsan in dadkii xagga joogay laftooda inay qabiil qabiil isku beegsanayeen oo safaaradda la isku adeegsanayay iyo dad kale oo fara badan. Tii bay arrintana mataqaana hadda inay daba socoto yaad moodaa. Marka kolley madaxweynaha hore waa lagu sheegay in safaaradda Sida hadda ay ku shaqeynaysa in wax laga bedeli doono badan tahay, waayo lama falgeli karto waddankaas isaga ah. Hadda kuwa hadda joogo waxaa loo baahan yahay dad mataqaanaa ka madax bannaan musuqmaasuq, dad mataqaanaa dowladdaasi la shaqeyn kara ayaa loo baahan yahay oo ka madax bannaana ganacsiyada Soomaalida ee waddankaas mataqaanaa ku nool.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergalay, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.